Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si adag u dhaliilay warqad dhowaan ay Soomaaliya u dirtay beesha caalamka, taasoo ku baaqaysay in wax laga bedelo qaab dhismeedka iskaashiga beesha caalamka. Ambasador Axmed Ciise Cawad oo xalay ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo ka baxaya Universal Somali TV ayaa warqadaasi ku tilmaamay mid ceeb ah oo muujinaysa dayaca ka muuqda dowladnimada Soomaaliya. Wasiir hore Cawad waxa uu sheegay in warqadaasi ay ahayd mid si khaldan loo qoray, kana leexsaneed bartakoolkii iyo macnaha diblomaasiyadeed. Ambasador Axmed Ciise Cawad waxa uu xusay in mararka qaarkood in safaaradaha shisheeye ay dadka Soomaaliyeed uga roon yihiin madaxnimada. Ugu dambeyn, Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in dhibaatooyinka dalka ka jira ay salka ku hayaan madaxda dalka oo danahooda shakhsi ka hormariya danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna intaasi ku daray in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed loo turo lagana hormariyo danaha gaarka ay siyaasiyiintu wataan danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, ayna ka muhiimsan tahay markasta in diiradda la saaro danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin.